Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl gulutadana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijka la sungulo doontaan Hussein Kaan waliba ka door roona hay'adda horumaryo, hay'adda ilmi baarowka weliba horumaryowka nabadda ee Bariga Afrika oo kaaladaas maadka nabadda Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo iyo goboti kulan iwaansha iyo doorka aqoonyahanka iskuuleyska filnaadowka bulshada. Barnaamijka haguulu doontaan sasaatow maamulka degmada Awdingle, saraakiil weliba heedo ka howlgalow dhammaanba degmada Awdingle oo geeka kulan degdeelan ku hadlay amniga degmada Awdingle weelada barnaamijka haguulu doontaan haddii la ogolaada qodobadaas intani korortay barnaamijkan soo ka jara anoo nadarasa madarasa gabtika amniga farsamada Bashiir Ma Abdullahi ninka jar kolkal hadhawaada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga, canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta, qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshi indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshi indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaarshi indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Feel gurtoodan sharafti lahay minimid talaada taarigdina kabaan 19 bili koowaad 2020 aqdhawada qodob fidsan ka bilaab qodobkan ka horeeya. Hay'adda ilmo baarowka iyo weliba horumarowka nabadee Bariga Afrika ee kaaladaas maadka nabadee Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo ka qabatay kulan waanshiiyey doorka aqoonyahanka iskuuleyska filnaadowka bulshada. Warbixintan weesimo ka fiiri doona.
Hay'adda Cilmi Baarowka iyo Horumaryowka Nabadda Bariga Afrika ee dad iyo kaaladaha samaadka nabadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baydhabo iyo ka qabatay shir Iwaanshi Usahay kaalinta aqoonyahanka u sakileeyay isku filnaadowka bulshada. Shirkan oo uusa marti ka hay Professor Dr. Axmed Sheekh Cali iyo waliha ku qeyb galay madaxa ku dareertay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laamo shalgidaysan ee dowladdan iska jareen aqoonyahanka dagaalka dhaqanka barbaarka hinraabta bulshada qiibo shalgadisan. Shirkan intiisu dareer ayaa la iska dhaafsaday dood la xiriiran sida kaalinta aqoonyahanka iyo onkalahada koraan isku filnaadowka bulshada waana dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hangnaga lahaayeen walhasaarowka la kakasa jari. Doodiya martidii ku qeyb galay shirkan dhammaantood iyo su'aalo weydiiyeen dadka Fadhi panelka iyo oona dhammaantood isku mid iyo hambandhakeen muhiimadii leeyin in isku filnaado la deera. Salamida madaxda Koonfur Galbeed ee ku qeybgalay shirkan iyo sheegeen in waqti lan baahnayo saak eedi waaniyo hadhawaayayaan.
Xaaladda geeka Digil iyo Mirifle ka suganyiin iyo Koonfur Galbeed dadka degan iyo meel unuku koyni wali haada jarni background yar eh ya sheega fadowhay. Marka arrinta sifaylan la socobsado mayninka horeeye Africa ya ku mid enuna ini Africa walba naqana la gumaysada. Ma jira 20 qodob oo dowlado reer galbeedka ee dejiyeenga jira 200 sano ku hor markii Africa la qaybsadayo in Africa la kahaayo fakriga iyo nolol xumada la kahaayo ya ka heliyeen. 20-ka qodob badan yihiin lankii fadaawna handiree, laakiin may ku mid ah dalalka ini mudowna Africa kow, ini xor innagana lama, dadsho ini qaybsanaadaan midowna saddex, in liska diri qabaa'ilka laga adeegsado oo qabiil qabiilka ka dhow laka dhowo. Haye, haddii dadka isgala waayaan in liin qoro oo gumaysiga qoradaan dad oo ku shaqeeya oo qabiilada in laiska dira oo odayaalka magacaaban in liisuubsado. May kale ka jaree hogaamiyaal oo iyo danti oo lay ku shaqeeya danta qaranka ku shaqeeyaan in la suubiyo oo aragtay isticmaalka beesa siyaasiyiin ah in la suubiyo. Khayraadka dalsho ka jara ini hanlabanna oo aragtay la maamulo dahabsho iyo batroolsho iyo walaasho la maamulo ini iyo warshadeeyo korna. 20 qodob oo saas ah ya ka jaraan oo isticmaalka dejiyi oo wadamada reer galbeedka dhan ka heliyeen. Unu arrintaas ni iilay Afrika la qabna misma la qabna la qabna ma jara 65 sano xor ana ya tuugsadoo hayna.
Inaan ugu mahadceliyo machadka KJS Peace Institute oo naftigiisa martigeliyey barnaamijka meeshaan ka dhici doono uu nagala joogo Professor Maxamuud. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno marti sharafta noo timid. Si gaarana waxaan rabaa inaan u xuso profesorada waaweyn, Professor Xuseen Iimaan iyo saaxiibadiisu ayagana nala joogo. Si aan waqtiga u ilaalino una bidhaamino, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkanaga gudagalno, aan ka faa'iidaysano saacadaha ay nala joogaan odayaasha martida noo ah, noona soo safriyey cilmiga. Cilmigan waa ogtihiin, seek knowledge even if it's in China. Cilmiga raadiya haddii ilaa ay China ay tahay. Hadday fadhiganaga noogu imaadeen yaa waqtiga ka dilin, aana soo dhaweyno, raaligelino, xilligana waqtigana aan bidhaamino.
Marti haninbahay inuuna martiqaadan fudiyno walaalogaan ma institute-kun cilmi baarista ee DAD. Marka waylena ha ka dhawaada intalay mek agaadas sii dareeri doonto, waqti badana kulmi doono biidn illaahi alkariim. Odayaalkii haanimo qono kininkooyi doonaan intiyo badan inin rogan baanalkan oo may leerahay doodo ninka furmi doono.
Faraxsanahay munaasabadan oo ku saabsan inaan isku baraarujinno sidii aan isugu fillaan lahayn, uga maarmi lahayn kaalmo dibadeed. Boqolaal sano ayaan soo marnay innagoo isku filan oon kaalmadeed u baahnayn in marka meesha aan ku laabanno. Shabcan shirkan wuxuu ku saabsan yahay run ahaan marka la yidhaahdo hawshaas waaye inaan isku baraarujinno shacabkan Koonfur Galbeed iyo inta dhegaysan doonto oo dhan waa isku mid weeye, in si fiican laisugu baraarujiyo sidaan isu kaalmaysan lahay dowladdeenna, gobolka iyo shacabkeenna hadda meesha degan iyo jaamacaadkeenna iyo dadkan cilmiga leh ee meesha fadhiya oo nooc walba leh iyo inta inaga maqan inaan ka tashanno insha Allah dhowrka maalmood ee meeshan insha Allah hawsha ka socon doonto, in laga tashado qaabkii la isugu filaan lahaa. Run ahaan shirkan oo maaragtay machadkan nabadda iyo hay'adda dad ay iska kaalmaysanayaan waxaa run ahaan qayb muhiim ah ka ah wasaaradda gobolka ayaa qayb muhiim ka ah, dad mas'uuliyiin oo kaleo waaweyn baa qayb muhiim ka ah. Waa la soo wada karkariyey, waa laga wada sheekaystay. Daban hay'addan run ahaan waa hay'ad u taagan dad marka la yidhaahdo waxay u taagan tahay cilmi baaris bay u taagan tahay inay isu keento gobol kasta oo Soomaaliyana way ka shaqaysaa. Sababta waxaa weeye haddii aan la wada shaqaynin tabarteennu kor ma aadayso.
Yani waa daa'iman waa tabarteenu way yaraanaysaa. Isku tageen ayaa waxaan keenay hay-addu marka mas-uuliyaddeedu waa cilmi baaristaas iyo dowlad qurxin iyo dhiirigelinta la dhiirigelinayo dadka waxbartay.
Bulsho haddii aan lahayn aqoon-yahan horumar deeri kortee waay maya waay. Marka dadka Ilaahay is nasiibka insii aayad Qur-aanka may baa kale raasayin: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ile may baa kutusiyahayta aayaddaas dadka dhanta cilmigiisa la haadan, dadna cilmi la haadeen, dadna cilmisha hooseeya. Marka walaa ngordaan warsooy la karay kan walaa kasaa warsooy ma aha. Intii walbarati Ilaahay kuwa barashadii walbaradeen ummadun kafayda Ilaahay kawaala. May baa id insalaamay dadkii yaa qaban qaabi munaasabadan quruxda badan oo ku dambeeyay walgorodkii, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii yaa id insalaamay. Ilaahay uu isku sawaabi. Waa barnaamij markasta baan isku baraarujiyo.
Insha Allah intiisigeedan ku boogin doonta munaasabadu saxda symbolic ku muuqata. Intooyba fadaysa qodob besinkan kashee. Qodobka koowaad waliba waaye way isku kaashadan barnaamijku waana hanin la hariiray ka dowlad ahaan meel raayis machadka oo nabadda iyo meel raayis xarunta oo cilmi baariska oo dad milaasaytiin qoranta dhammaan lamadiyo wayba iska kaashadayana mowduuc isin hata inta ka aragahaytan intii oo meel raayis in qarsoono.
Shirkiyaha ka gabagabaaway guul iyo oona dhammaanba madaxda iyo aqoon-yahanka shalgadiisna ku qayb galeen si isku mid ah isla meel dhakeen inay shirkan uusan innagana ka geeka inta lagu kutaba waana sii dareera waana lagu dooda kaalinta aqoon-yahanka uu kaleeyay isku filnaadowka bulshooda. Aweystimo Wartel Karlaadi, Baydhabo.
Maamulka degmada Awdingle, saraakiila weliba haydo ka howlgalow degmada Awdingle oo geeka kulan degdeg ku hadlay amniga degmada Awdingle kuwaaladi xarunta degmada Awdingle. Horeyntiya weliba kulanka kuduhay taliyaha saldhigga booliiska degmada Awdingle Xasan Sheekh usoona ku hadlay qodobo muhiim ah amniga degmada Awdingle weliba dhammaanba deegaanada hoos kooyow.
Oo khawaarijiin la rabo uniyo isgaalsan sida dadka dhanba ogyiin, ummata dhanba ogda, caalamkana laka ogye. Mayba sada ana malayaw dagaalka sidii oo kuweedan haaday ka markii unuun walba anka heshoonay un saas kuweedna inti shinkun inti lis haysada fadi mang malayaw yoba maslaha koy fademis la dhamaada fadima inti shinkun mal dhadhala fadna. Laakiin ana haddii sityo luweelon haadayka waaba fada fadire dowladda ma aragnaya walaas oyo suubiyayan mal suubii kor guraasama. Maybwa digaal oo ma aragnay migal isgalay walkase ma aragnay yoon walaha gemaan nun wala gemaana lamba sidii oo taatikadiis eg kasjay waan dagaalame. Mayba suubii jareen ma aragnay shacabka dhaadis ma aragnay oo meelo ka ganacsada oo bilaanta qudaarta caanada ma aragnay tan muqaayid walaagasaya garaha dhika jaran iyo oo leyin ma aragnay markaasi ka been sheegadayan hal askariya ka jari leyin ya garahgaasi usay kii jaran. Inkasto badanaba ma hal askari hataa anka dhajara jarna yaama mayba kale bedelena ma aragne madun askariba manka saarsadaayan it oo ma aragne awlaadiye i islaanta lay ka jaran yo ogyin hal askari inka jarni ogyin oo ma aragne oo lankilahay hataa ya kumoqonyi yo gehan un ogyin inti ma aragne iyaalki oo hunduraayan i ma aragne hadama jano iyonay bilaanti ma aragne oo ma aragne idito wal lankihira meyna lankihira oo bamlaka dharida ma aragne oo waaba dagaalkii oo ma aragne megalkii beliska lehla bilaanta lay lala dagaalamo yaa sheenansadii oo ma aragne Israa'iil galaasi Falastiin amal. Hortaba macalimiintiyo yowahan dadka hadirsadeen yowa dadka oo ma aragne yo carabka aleeno gerka niibta ma aragne oo yahuud e yalahandire muhaajiriingana leeyin ma aragne gerka lay argayan yo yahuuda diintiyo ka kasaasa arab oo muslim an qaban yo, laakiin arab iyona Israa'iil ma aragne isla dhaladen malshal kasaw yo ma ing malay haayana inti muhaajiriin oo arab e ing ma eh muhaajiriin oo yahuud ew Ma aragnay unu ogsadii oo markun yahuudiba ma aragnay Falastiin iyaalsha i bilaantay in galaasihan ma aragnay yoona hatana shidaalkiiba meelaha ka qaadahayana inti yoona ma aragnay iyaalki iyona bilaanti saasi un galan ha bilaawan wal socdaw ma eh. Iyo inti markun diin muslim i walba kuwedana unug sagiir iyona aadis ma aragnay hoostiya ka jar idiyo ka jaranga ya mina lalakiyahay ya bam laka ridahay yo se wal un weelo doogna ma eh. Markuwaad i mar lamaadba wal una ku ogolaadana ma eh. Lan kastana ma aragnay waalida ley, walaala ley, haasa ley, iyaala ley, walaagi isu suubsada ya lan kasta noola kulamo doona.
Gurubtadan sharaftale waliba unta gebagabeynay barnaamijka Koonfur Galbeed iskula darartan wartelka raada barnaamijka intuus dareeray anoo nadaaraysan diraysa gebka amniga farsamada Bashiir Ma Abdullahi Nankajar, Bashiir Ma Abdullahi Nankajar. Barnaamijkan barnaamijka lamadan tun kun maalin balba waanu siin ku tabaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelo ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka ka miisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faani nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anina intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidaan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Maahano markaa meel faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.